Waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Ramadaan. Saacaddu hadda waa 9-kii iyo sidoo kale qadar 30 daqiiqo ah. Waxaan idinkala soo hadlayaa masjidka Sheekh Cali Jimcaale oo ka mid a masaajidda ugu weyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Caawa waxaa soo waa buuxdhaafiyey kumanaan dada oo isugu jira rag iyo dumar, mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan. Dhammaantood waxay caawa halkan u soo xaadiraan si ay u raadiyaan habeenka qaaska ah ee Leylatulqadriga oo la sheego in caawa oo kale inta ugu badan saadaashu tahay. Jawiga caawa iyo masjidka Cali Jimcaale ayaa ah sidan.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله.
Haddaba waxaa noo sharaxaya habeenkan qiimaheeda iyo sidoo kale saadaasha lagu tilmaamo in habeenka qaaska ahaa ay ku jirto mid ka mid a waa imaamyada masjidka Sheekh Cali Jimcaale.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Intaa kadib, magacaygu anigoo ah maaragtay Maxamed Sheekh Axmed, Maxamed Sheekh Axmed Khayre, ahna imaam ku-xigeenka masjidka Cali Jimcaale, waxaan jeclaystay inaan maaragtay la wadaago dhalinyarta iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo haleeshiyey, ina maaragtay ina gaarsiiyey 27-kii bisha Ramadaan, ay culammadana ay maaragtay ay ku magacaabayaan arja leyla an takuuna leylat alqadr, habeenka loogu maaragtay loogu rajada badan yahay inay tahay leylatulqadriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisana ku yidhi: ina anzalnaahu fi leylati alqadr wama adraaka ma leylatu alqadr leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanka annaga ayaa soo dejinay, leylatulqadri ayaan soo dejinay. Maxay tahay leylatulqadri, Nabi Maxamedow? Maxaa ku ogeysay waxay tahay, buu nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Leylatulqadri Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay ka khayr badan tahay, ay ka fadli badan tahay alfi shahr, cibaado la sameeyey 1000 bilood, ay u dhigmato 83 sano iyo 4 bilood, siday culamada tilmaamaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadsan oo ina haleeshiyey, ina waafajiyey inaan u istaagno caawa oo maaragtay habeenadii maaragtay witrka ahaa, oo loo maaragtay culammadu ay maaragtay u badan yihiin, jamhuurtuna inay maaragtay min layaali oo maaragtay habeenada laga yaabo inay maaragtay noqoto leylatulqadriga. Waxaas maaragtay mudnaan aad xusid mudan in la sheego leylatulqadriga hal habeen oo keliya maaha. Sida axaadiistu nabiga alayhi salatu wasalam tilmaamayaan, way gurguurtaa, tabqa 25 wa tabqa 27 wa tabqa 29. Mar waxay noqotaa 25-ka, marna 27-ka, marna 29-ka. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: taxaraw leylata alqadr fi alcashri alawaakhir min Ramadaan. Waxaad ka baadi goobtaan leylatulqadriga 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Gaar ahaan xadiid kale, riwaayo kale wuxuu tilmaamayey layaali alwitr, habeenada tirooyinka isdheer oo kisiga aan u naqaano. Marka ma ahan maaragtay dadka qaar waxaa laga yaabaa, siiba dhalinyarada, inay maaragtay soo istaaga habeenka witriga, habeenka kalena iska nastaan oo iska seexdaan. Arrintaas waxaan leeyahay sunnada ayay khilaafsan tahay, waayo annaga waxaan nahay ibni aadan. Waxaa laga yaabaa inaan qaladno bidaayati shahr Ramadaan, bilowga Ramadaan, inay tirada naga qaldantaa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa maaragtay in leylatulqadri way gurguurtaaye, xikmadda loo qariyaaba ah in habeenada 10-ka dhan laga faa'iidaysto, aan maaragtay hal habeen maaragtay la cibaadaysan, habeenka labaadna la seexanin. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala habeenkaasi nabiga calayhi salatu wasalam ciddii Ilaah gaarsiiyo, waatuu xaaskiisa u dardaarmay: hadduu Ilaah ku haleeshiyo habeenkaasi, Caaisha waxaad ku ducaysataa, buu yidhi, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Ducadaasina culamadu waxay ku tilmaameen ducaa leylat alqadr inay tahay. Ilahay subxaanahu wa tacala cibaadadeena iyo acmaasha suuban aan samayna Ilahay naga aqbalo, ha naga dhigo dadka Ilahay subxaanahu wa tacala uu ka xoreeyey naarta. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Magacaygu waa Cabdisalaan Muxuudiin. Waxaan caawa joognaa masaajidka Cali Jimcaale. Caawa waa 27-da bisha Ramadaan. Waa habeen la rajaynaya inay tahay Leylatulqadri. Waa habeen aad iyo aad u fadli badan. Fadligeedana waxaa ku filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka maa leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Habeenkaas oo ka fadli badan, sida Alla uu sheegay subxaanahu wa tacaala, 1000 bilood. Dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho Meeshaan in badan oo ka mid a ayaa caawa ku gutay salaatuleylkii iyo tahajudkii iyo allabarigii iyo ducadii iyo istikfaartii. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo acmaashaas, ducada uu naga aqbalo, salaadda uu naga aqbalo, soomka uu naga aqbalo, qur-aanka uu naga aqbalo iyo qiraa'ada. Aad iyo aad runtii waa wax lagu farxo xilligan oo saqa dhaxa ah in dad intaas oo makhluuq ay isku yimaadaan goobtan si ay ugu gutaan cibaadadaas weyninka badan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga aqbalo ducadaas iyo dadaalkaas aan bixinnay.
Si kastaba, dadkan halkan soo xaadira dhammaantood waxay baadi goobayaan inay haleelaan habeenka qaaliga ah ee Leylatulqadriga, laakiin Alle ayaa og, saadaashu sacaawa ayay u badan tahay. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.